إخوتي في العقيدة، قال تعالى في كتابه: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. إنك ميت وإنهم ميتون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أيها الأحبة، xaqiiqada qudhe bini aadamku uu rumaysan yahay, gaal iyo muslimba, hiya almowt, waa geeri. Naf waloo dunidan joogtaa way baxaysaa. Rasuulku Rabbi u jeclaa buu tilmaamayaa: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Adiga horta cid aan u oggolaannay inay waartaa ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Adiguna waari maysid. Geeri, dadkoo dhan baa geeriyoon. Kula jecelyaa geeriyoon, kula necabyaa geeriyoon, ku yar baa geeriyoon, ku weyn baa geeriyoon. Walakin hal ilmowtu nihaayatu xayaah am bidaayatu xayaah? Ayuha alikhwa, geeridu waa safar, waa qof nolol ka tegey oo nolosha dhabta ah bilaabaya, waa qof ka baxay noloshii imtixaanka ahayd oo tegaya noloshii jawaabta la helayay. Al as'ila alxarija buu bilaabaya qofkaasi. Su'aalaha nolosha u adagi qof bini aadanama la weydiiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka marka xabaasha la dhigo ee laga dareero ee uu sanqadha dadkii ka dhaqaaqay maqlayo, raaci nacal, kabaha jaqaf-jaqaftooda isagoo sii maqlaya in la kicin doono oo naftu dib ugu soo noqonayso. Idan naftu waxay ka maqnayd fatro yar bay naftiiyo jasadku kala maqnaayeen. Kadibna nolol cusub buu bilaabayaa. Wuxuu bilaabayaa daar cusub buu tegey, waddan jadiiduu tegey. Yus'al can hawiyatih aw huwiyatih. Waxaa la weydiinayaa huwiyadaadu maxay tahy, man ant. Lama weydiinayo war dunidii maxaad xoola ka timi, lama weydiinayo maxaad carruur dhashay, lama weydiinayo maxaad daara dhistay, lama weydiinayo qabiilkaad ahayd, cidi weydiin mayso dowladdaad ka tirsanayd. Laakiin huwiya intaaba ka gedisan baa la weydiinayaa: man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Waa su'aalo hadda laynoo sii sheegay. Intaynu dunida ku kor nool lahay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sii sheegay in su'aashaa layna weydiin doono. Haddana waxa uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka in badan inay garan waayi doonto. Su'aal muqadama oo aad hadda haysato, jawaabteeda aad dhegadhegaysay oo in badan iyadoo laga warramaya aad maqashay. Laakiin insaanku xaaladda dhabtu markay timaaddo, marka uu boqo oo uu hanfariiro, wax badana uu male ku hayay ama madaxiisa ku jiray baa luma. Ardaygu isagoo maantao dhan wax soo akhrinayo, wax badan soo qaybay, hadduu naxo markuu imtixaanka bilaabayo waa hilmaamaa wax badana uu xasuusanaa. Marka uu imtixaanka ka soo baxee dabadda yimaado ayuu dib u xasuustaa, yidhaha: warile, su'aashaasina caynkaasay ahayd, taana waad qaladacay, muxuu u ilaabay? Insaanku hadduu boqo, laba malagoo bajinayaa kuu imanaya, midabkoodu nooc kale yihi, indhahoodu qaab kale yihiin, ku argagax gelinayoo loogu talagalay inay ku argagax geliyaan. Maantaa nifaaq ma jiro.
Ma jiro qish, ma jiro. Munaafiqiintu maantaba laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah bay dadka ka dhex leeyihiin. Dad badan baa maanta rabbi Allah, Islaam baanahay, Nebi Maxamed baa rasuulkaya calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa dunida leh. Markase meeshaasi la tago, ma jiri doonto inaad munaafaqayso, ma jiri doonto tamhiiliyaad inaad rawaayad matali doonto. Waxaa soo bixi doona xaqiiqadaadu waxay tahy. Idan ayuha alikhwa, su-aasha koowaad waa man rabbuk, man sayiduk, waman maalikuk? Yaa kuu rabbi ahaa, yaa kuu sayid ahaa intaad dunida joogtay? Ficlan addoon baad ahayd. Alinsaan Cabdi waxaan ahayn ma noqdo. Insaanku marnaba xorriya mutlaqa ma gaadho. Alinsaanu fii xayaatii waa cabd, laakiin waxa isweydiinta le maalintaa lagu weydiinayaa: war kumaad addoon u ahayd? Yaa Rabbigaa ahaa? Yaa sayidkaa ahaa? Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dunida wuxuu inoogu tilmaamayaa: tacisa Cabdu dirhami wadinaar. Dad baa addoomma ah, laakiin waxay addoommo u yihiin addirham wadinaar, adduunkan iyo sida looga xoogsaday addoommo u yihiin. Waxaase lagu weydiin aakhiro waa su-aasha man rabbuk. Ayuha alikhwa, cajabta insaanka waxaa ka mid ah su-aashan maantii lagu abuuraa lagu weydiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati ina kunna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wakunna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Aadam dhabarkiisa inta reer Nebi Aadam oo dhan laga saaray, wuxuu dhali doonoo dhan inta laga saaray, hal su-aala in Ilaahay weydiiyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum? Waa reer Nebi Aadamow, Rabbigiin ma ahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Reer Nebi Aadam maantaa way qireenoo balaa bay leeyihin, Ilaahow Rabbigayabaa tahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaan sidaa u yeelay inaydan hadhow dafiraad la imanin. Walinsaanu min tabcihi lnisyaan, bini aadamka dabeecadiisa waxaa ka mida inuu wax ilaabo. Waad ilowday su-aashaa Rabbi ku weydiiyey iyo wakhtigay dhacday. Rasuul baa Ilaahay soo diray min baabi tadkiir, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaahay wuxuu leeyahay haddana mar kale idin qabsan maayo inaan rasuul soo dira mooyaane. Rasuul baa la soo diray su-aashii dib inoo xasuusisa intaynu adduunka joogno, inoo sheegtaa man rabbuna, yaa inoo rabbiya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walow annaa halaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaan halaagi lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, intaan rusushu u imanin waxay odhan lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, Ilaahu maad rusul noo soo dirtid. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dunida markaynu nimi su-aashaa inuu ina weydiiyey. Waxaa kaloo laynoo sheegay dunida markaynu ka baxno ee ugu horraysa aynu xabaal tagno, su-aasha ugu horraysa layna weydiin doono inay tahay nafsuhaabaa soo noqonaysa. Intaynu dunida joognay Ilaahay baa inoo sheegay: wa anna ilaa rabbika almuntahaa wa annahu huwa adxaka wa abkaa wa annahu huwa amaata waaxya. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay adduunkan inuu xaggiisa ku intihoon doono, ku dhammaan doono, adduunka inta la joogana inuu isagu yahay ka waxna ka oohiya waxna ka farxiya. Adixk addaxik Iyo walbukaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasaa u yaroo gacantayday ku jiraan buu leeyay. Annahu huwa adxak, isagaa bini aadamka ka qosliya, isagaa ka oohiya, isagaa dila, isagaa noolaya subxaanahu wa tacaala. Si aynan masaladaa u hilmaamin, Qur-aanka waxaa duca ku soo arooroo dhamme rabbanaa bay ku soo arooreen. 93 meelood baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray: Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim, rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak, rabbanaa wabcath fiihim rasuula, rabbanaa aatina fi dunya xasana, rabbanaa afriq calayna sabra, rabbanaa laa tu'aakhidna, rabbanaa laa tuziq quluubana, rabbanaa aamanna. 93 meelood baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray in layna baro intaynan tan ka bixin inaynu baranno rabbana, inaynu baranno in Rabbigeena leeyahay subxaana wa tacaala. Sideedaba ducada maca sunnada ku soo aroortay waa laba lafdi unbay u badantay: imaa bismi aljalaala, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa rasmiga Allah, Allaahumma inaad ku ducayso, wa imaa bisifati rabb, rabbanaa sifadaa inaad ku ducayso. Ducooyinku labadaa unbay ku soo arooraan. Aakhiro markaad tagtana, tii dunida markaad joogtay rabbanaa aad lahayd ayaa ugu horraysa wax lagu weydiiyo: man rabbuk? Waryaa kuu rabbi ahaa intaad dunida joogtay? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yuthabbitu Allah fi lxayaati addunya aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu sugayaa kuwa iimaanka laga helay nolosha adduun buu ku sugayaa. Maxaa lagu sugayaa? Cinda wuruudi shubuhaat, marka shubahaadka bini aadamka caqligiisa khalkhalgeliya ay yimaadaan, Ilaahay hidaaye iyo yaqiin buu ku sugayaa. Marka ay timaado curuudu shahawaat, waxyaabaha nafta weeciye ay naftu jeceshay markay timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sugayaa maa axabbahu Allah, inuu ka horumariyo maa tuxibu nafsu. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahy: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Inta ay adduunka joogaan Ilaahay baa sugaya subxaana wa tacaala, aakhirana Ilaahay baa sugaya. Aakhira xaggay ka bilaabantaa? Min alqabr, qabrigay ka bilaabantaa aakhiro. Marka la weydiiyo man rabbuk, Nebi Moxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inta mu'minkii inay odhan doonto rabbiy Allah, gaalka iyo munaafiquna inuu odhan doono haah laa adri, haah laa adri inuu ku jawaabi doono, garan maayo. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wayudilu Allahu aldaalimiin. Ilaahay waa luminayaa inta dulmiga samaysa. Dulmi waxa weyn ashirku billaah, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u shariik yeesho waa dulmiga dulmi u weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmigaa waxaa ku xiga wixii Ilaahay xuquuqdiisa aada dulmido. Cidda daalimiinta noqota Ilaahay wuxuu leeyahay sugi maayo, laa fi ddunyaa walaa fi laakhira. Adduunkana la sugi maayo, aakhirana la sugi maayo. Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala: wayafcalu lahu maa yashaa. Ayuha alaxiba, su-aalo kalaynu mashquul ku nahay. Waxaynu mashquul ku nahay wixii la cuni lahaa, waxaynu mashquul ku nahay wixii la dhalay, waxaynu mashquul ku nahay su'aalo intooda badan aan aakhire la isweydiinayn, al-as'ila alxarija. Sunnada Nebi Maxamed waxay sheegaysaa xabaashana in saddex su-aalood laysku weydiiyo, marka lasoo baxee Ilaahay lays hortaaganayna afar laysweydiiyo. Labadaa goore su-aalaha wuxuu Nebigu tilmaamayaa qof kasta oo bini aadami inuu marayo. Xabaasha saddex baad ku maraysaa: man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Marka lagu soo saarana Laa tasaalu qadama cabdin buu Nebigu tilmaamay inaanay zuulin qofna meeshuu taagan yahay inaanu ka dhaqaaqi karin. Rigid inaad ku tay, inaad qotonto ilaa iyana afar su-aalood lagu weydiiyo. Alas'ila alxarija weeyaan, waa su-aalaha dhabta ah ee nolosha intaad joogto aad u baahantahay inaad ka diyaargarowdo. Waa su-aalaha dhabta ah ee aad u baahantahay inaad hadda isweydiiso. Waa su-aalaha dhabta aad u baahan tahay hadda jawaab ma u haysaa? Haddaanad hadda jawaab u helin fatradan, haddaad jawaab weydo, waxa la hubaa inaad hadhowna jawaab helaynin. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaafa la weydiiyo.